Kow waryaa, sar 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 taga sarta hoy, sarta ka soo kalena waryaa. Sarinta meelaan hay birey ku qabanayaan ciidankii guutada Danab. Waa taa Danab hadda soo gashay magaalada.
Ninkii daniga ahaa waa loo yaabaa, ciduma hayo.
Ninkii dani ahaa waaqluu taagan yahay, waaqla.
Kala haraysaa waa maxay?
Danab, Danab, Danab force kamaaskoodii.
Halkaa ku qabo, halkaa ku qabo. Kaabakolayada kala haraysaa waa liyi.
Ta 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 ciidanka gormay dhaafina.
Miyaan waalana wanigu tani tagtay aan iska ilowna de waay Laascaanood wallaahi tagtay aan iska ilowna ya gabaygii baan soo xasuustaa ma naftaad kala hawootay.
War aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan. Barnaamijkan waxaan ku dul istaagayaa ciidamada BSF oo hadalhayntii ugu badnayd dhaliyey saacadii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale hadalkii Jenaraal Jamcaale ee uu yidhi waxaan ka amar qaadanaynaa inta Puntland ay madaxweyne yeelanayso, madaxweyne Firdhiye. Maxaa hadalkaa loo fasiran karaa? Axmed Madoobe oo isaguna diiday ictiraafka Somaliland 2 asbuuc oo uu aamusnaa kadib, isagana kelmad baan ka oranaya. Kusoo dhawaada barnaamijkan. Waxaan idinka codsanayaa ugu horeyn inaad muuqaalka lay garaysaan si uu saaxiibo badan u gaaro. Aad iyo aad baa saaxiib yaal u mahadsantihiin. Haddaba ciidamada BSF haddii aan ku hormaro oo hadalhayntii ugu badnayd dhaliyey saacadihii ugu dambeeyey, awooddooda xaddaafka ah iyo dhinaca ay ka imaanayaan ee Puntland, waxay leeyihiin reer Somaliland: warsotaynu heshiiska la galnay nimankii la oran jiray Puntland, waa maxay ciidankan awooddii ka batay ee nagu soo socda? Bal wiilkan dhegeyso.
U dambeeyey waxaanu la wada soconnay in magaalada Laascaanood innaga oo wada shakisan ay wada imanayaan wasiiro, xildhibaano iyo wafdi kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ciidamo kala duwan oo kuwa Puntlandna iyo kuwa Soomaaliya. Puntland soo inagii heshiiska la gallay, soo inagii maxaabiisaha sii kala daysanay, soo inagii Majeerteen maalmahanba leefaynay ee lahayn Majeerteen ictiraafka waynagu taageersayn, wayna taageersayn. Waa maxay ciidamadii Asad Diyaano, ciidamadii Jimcaale, wuxuba Laascaanood bay joogaan? Inay innaga inala dagaalamaan bay diyaar u yihiin, inay Xasan Shiikh oo Hawiye ah inaga difaacaan bay diyaar u yihiin. Innagu miyaynu waalana? Wanigu tani tagtay aan iska ilowna de waay Laascaanood wallaahi tagtay aan iska ilowna.
Nimanyo, waxaan idiin sheegayaa, heshiis horta lamaydaan gelin dadka reer Puntland, balse waxaad la gasheen shakhsiyaad dhowr ah oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka mid yahay. Dadka reer Puntland ee kala duwan, ee askar leh, ee waxgarad leh, ee indheergaradka ah, ee shacabka qaybihiisa kala duwan ah, marnaba uma socdaan waxa la yidhaahdo gooni goosad iyo in talaabiib laga xirto oo albaabada jahannama ee aad garaacdeen la garaaco. Dadkan reer Puntland waxay mar walba ku suntan yihiin hooyadii federaalka ee Soomaaliya inay yihiin, isla markaana ay markaa raadinayaan Soomaali weyn iyo ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda iyo qiyamkeeda iyo ilaalinta sharafta ummadda Soomaaliyeed, taasoo dhulka lagu jiiday markii Soomaali weyn la hoosgeeyey ninkii la oran jiray Netanyahu ee dullaysnaa ee gumaaday ummadda muslimiinta ah, xaqdaradana ku gumaaday. Marka waxaad heshiiska la gasheen waxay ahayd shakhsiyaad dhowr ah oo iyagu markaa aan matelin bulshada reer Puntland ee gobonnimada iyo wadajirka ku caanka ah. Nimankan aad ka cabsanaysaan ee Puntland ka soo socda ee ciidanka BSF na idinma soo socdaan haddaydan idinku isku farafarayn oo idinku aynaan taaban. Iska ilaaliya inaad xaggooda wax rasaasa usoo ridaan. Taas haddaad samaysaanna waxaan u malaynayaa cirib xuma inay ka dhalan doonto, aadna dhadhamin doontaan dhibaatada ka timaada. Marka ciidankan duulaan idinkuma ahane, idinku ha isku farafaraynina. Intaasaan leeyahay reer Somaliland. Ninkii la oran jiray Jenaraal Jamcaale ee madaxa ciidanka Danab ayaa maanta waxa uu yidhi waxaan hoos tagaynaa oo ka amar qaadanaynaa madaxweyne Firdhiye inta Puntland ay yeelanayso madaxweyne. Hadalka maxaa loo fasiran karaa? Hadalkaani waa hadal macno weyn xambaarsan. Waxaa Jamcaale lagu eedeeyaa inuu marar badan ka soo horjeedo hoggaanka Puntland iyo jiritaanka Puntland, balse arrintaasi waa dacaayad raqiis ah. Wuxuu Jamcaale ka soo horjeedaa hoggaan xumada Puntland ka jirta iyo burburinta lala raadinayo ciidanka BSF, kuwaasoo la doonayay in la burburiyo, maadaama Imaaraadku uusan ka dhex arkaynin danihiisa una arko inay yihiin ciidan qaran oo ka shaqaynaya dan qaran ee Soomaaliyeed. Marka Imaaraadka ayay ka soo horjeedaan ciidankan iyo afkaaraha guracan iyo dalka in la kala gooyo.
Balse kama soo horjeedaan midnimada iyo jiritaanka ummadda reer Puntland iyo gobonimadooda. Taasina waa tii ay u dhaawacmeen oo u dhinteen oo u godgaleen, maxaabiisna looga qabsaday. Ciidanka BSF waa ciidanka ugu badan ee dagaalama markay noqoto dagaal ama xaaladdu ay xaqiiqo tagto. Taariikhda Puntland baana diiwaan gelisay taas, midaan maanta anigu keenayo ama aan ka shaqaynayo midnaba maaha. Waa taariikh ay leeyihiin kuna suntan yihiin geesinimada iyo sidoo kale khibradda xaddhaafka ah. Wax walbana taariikhda ayaa diiwaan gelisay oo maanta faahfaahin badan uma baahna. Dadka marka odhanaya ciidankani way soo goosteen ama Puntland bay ka soo goosteen, waxaan leeyahay waxaa wadaan waa dacaayad raqiisa. Ciidankani waxay si toosa u hoos tagaan madaxweynaha qaranka Soomaaliya, waxaana fadhigoodu yahay deegaanada Puntland ee kala duwan sida Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho. Ma ahan ciidan soo goostay oo Puntland ka soo goostay, mana hoos tagaan Siciid Cabdulaahi Deni, ee waa ciidan qaran oo halkaa degan, meeshii loo dirana markaa waajibaadkooda kasoo gudanaya. Marka ha laga joojiyo dacaayadda iyo siyaasadaynta la siyaasadeynayo ciidanka qaranka. Ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed ee Puntland jooga, kuwaasi waxay mudan yihiin in la ixtiraamo, hadday BNBF yihiin, hadday Daraawiish yihiin, hadday BS yihiin. Ciidanku mar walba ma u baahna faquuq iyo in markaa farta lagu fiiqo. Askari wuxuu u taagan yahay waxay tahay ilaalinta iyo sharafta dadkiisa. Marka in la duro ama la faquuqo ama la dacaayadeeyo waa wax raqiisa oo markaa aan loo baahnayn. Taa waxaan ka leeyahay taas.
Somaliland cabashay muddo badan ka hadlayeen, waxay sheeganayaan in duruufo hore iyo dhibaato soo gaadha ay jirto, laakiin waxaan odhan lahaa Somaliland meeshaad ka raadin.
Axmed Madoobe ayaa isaguna si cad ugu hor yimid ictiraaf ku-sheegii Somaliland la siiyey, wuxuuna sheegay inuu ka soo horjeedo Somalilandna ay jiha khaldan qaaday markii ay Talaabiib ka xiratay. Wuxuu sheegay ictiraafka ay raadinayaan inuu Soomaaliya yaallo, Soomaalina ay wax kala dhexeeyaan, sidoo kalena aan lagu marmarsiiyoon karin ama qiil aan laga dhigan karin dhibaatooyin baa naloo geystay. Deegaano ka tirsan Soomaaliya ayaa ilaa haddeertaan dhibaatooyin mudanaya oo aysan diyaaraduhu tegi karin, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Marka kama karatibmaysa taasi in Talaabiib laga xirto ama Yuhuud loo gacan galo. Axmed Madoobe wuxuu sheegay inuu u taagan yahay ilaalinta iyo qarannimada Soomaaliya, uuna raadinayo qarannimada Soomaaliyeed, walow uusan cambaarayn duulaankii dalkeena Soomaaliyeed ay Israa'il kusoo qaaday iyo xadgudubkii qaawanaa, uuna ka aamusay, galabtana uu ka hadlay in Somaliland ay jiho khaldan ay qaaday.